Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrintii labaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale dhowrista maalgashadayaasha. Kusimaha xildhibaan waa xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalkuna waxay akhrinta labaad ay iyaguna marsiiyeen hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu maanta ku dhawaaqay inay hay-aduhu ka shaqeeyaan horumarka, kadib hadal uu ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay mid kamid a hay-adaha maxalliga ah ee halkaasi ka howlgala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadduna waxa uu garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wufuud ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Baydhabana waxa ay ka aragti dhiibteen sida ay waalidiintu uga qayb qaadan karaan inay ilmahooda kasoo celiyaan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Midowda Yurub oo cunaqabateyn hor la saaray dalka Ruushka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan haddii Allaha wadala raali ka noqdo. Aan ku bilaabee, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad waxay marsiiyeen hindisa sharciyeedyada aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale dhowrista maalgashadayaasha, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Warbaahinta Qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq.
144 xildhibaan ayuu ku furmay kooramka ama guntanka kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u codeeyey in ajandaha kulanka lagu daro ama in laga reebo mooshin ama soo jeedin ay 11 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada haweenka ee golaha ka mid ah ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka, kaasoo ku saabsanaa arrimo amniga iyo xasaanadda xildhibaanada la xiriira. Waxaana ujeedada mooshinka xildhibaanada u faahfaahisay Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka saxiixay.
Waxaan mooshinka ka keennay saakay annagoo ah Golaha Shacabka gabdhaha ku jiro. Waxaa jirta saakay in la yidhi gabdhaha dumarka baarlamaanka waa laga shakiyey, tuhunaa jiro, marka sidaas dartood boorsooyinkooda iyo korkooda intaba hala baaro. Horta mid waxa waaye isweydiinta rabto, haddii ay jirto qof la tuhunsan yahay, 2 bilood ka badanaa baarlamaanka maalin kasta waxaa loo fasaxa qofaa la tuhunsan yahay. Qofka la tuhunsan yahay oo xildhibaanka ah, annagana yaa noola qarinin, ummadda kalena yaa loo qarinin. Horta hala sheego, guddoonku ha sheegaan qofka la tuhunsan yahay oo laga shakisan yahay, hala sheego si loo ogaado, qof kasta isaga ogaado.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa taageeray soo jeedinta ay xildhibaanada u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka shir guddoominayey oo xildhibaanada ka raaligeliyey tabashooyin si gaar ay u qabeen xildhibaanada haweenka ah, kuwaasoo ku xusnaa soo jeedinta ama mooshinka ay golaha horgeeyeen. Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa golaha u gudbiyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inuu sharcigan aanu ka faa'iidaysano ka nation ahaan, ummad ahaan. Kalluunkana maanta waa meesha noogu dhow ee exportation aan ka samayn karno, waa meesha noogu dhow oo lacag qalaad dalka laga soo gelin karo marka shuruucdiisa ay dhammaystiranto.
Maadaama sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, hindisa sharciyeedyada marka ay akhrinta koowaad marayaan aan waxdooda ka furnayn marka laga reebo su-aalo ku qotoma ujeedada iyo mabaadi'da guud ee hindisa sharciyeedka, ayaa dhowr xildhibaan waxa ay su-aalo arrimahaasi ku saabsan weydiiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumeysiga. Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Golaha Shacabka oo golaha usoo gudbiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa sheegay in doodaha iyo aragtiyada xildhibaanadu ay ka dhiibtaan ay ku soo dari doonaan, dibna golaha ay ugu soo celin doonaan si uu u maro akhrintiisa saddexaad.
Guddiga wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinka iyo fikradaha ay xildhibaanadu ka soo jeediyaan hindise sharciyeedkan aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, si guddigu uu golaha ugu soo gudbiyo akhrinta saddexaad.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirka arrimaha gudaha oo uu kulanka joogay su-aalo ka weydiiyey hindise sharciyeedkan, waxaana dhinaca kale wasiirka uu ka jawaabayay su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen, kuwaasoo ku saabsanaa qodobada hindise sharciyeedkan uu ka kooban yahay.
Dalkan wuxuu u socdaa doorasho one man one vote ama one person one vote saad dhahdeen. Dalkan doorasho suuq gaara haddaan dadkiisa aqoon saa la socotaan. Annaga xildhibaanada sanad ka hor doorashaa soo galnay, doorashaa soo galnay 11 boqolkiiba 101 erga aan yiri waa idin doonaysaa, 101 erga wax dhib ka marnay ogtihiin.
Dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka socdaalka oo warbixintiisu golaha horkeenay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay aragtidooda ka dhiibteen qodobada hindise sharciyeedkan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ka doodista hindise sharciyeedyada maanta golaha la horkeenay oo dhammaantood ah kuwo dadka iyo dalka waxtar u leh, waxaana ugu dambeyn xildhibaanada loo qeybiyey akhrinta labaad ee warbixinta hindise sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo horay goluhu akhrinta koowaad u marsiiyey. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha aqalka sare baarlamaanka dalkuna waxay maanta akhrinta labaad marsiiyeen hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Muuye.
Kalfadhiga labaad kulankiisii 16aad ee mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda golaha aqalka sare ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Kulanka ayaa la horkeenay laba sharci oo kale ah akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka cunqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Waxaa kulanka ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare, Senator Ibraahim Awgaab, ayaa golaha ka hor aqriyey hindi sharciyeedka cunqabateynta maaliyadeed ee cayiman.
Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindi sharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare inta u dhexaysay 7da ilaa iyo 14ka Febraayo 2023.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa ka dooday hindi sharciyeedka cunqabateynta maaliyadeed ee cayiman, iyagoo aragti iyo talo ku biiriyey qodobada hindi sharciyeedkaasi, islamarkaana soo jeediyey in lasii wado dooda sharciga.
Maadaama xeeroosaad leenahay uu sheegayo 48 hours before waxay maaragtay comments laga soo dhiibay in laguna dib soo review garayno, in waqtina la siiyo aan kusoo akhrisano.
Sababta sharcigan loo saarayna haddii kulligeena waa wada ognahay, caalamka argagaxso caalamiya jirta, dhaqaalo raadinaysa, dhaqaalahaasna ku burburinayso dowladaha iyo ummadaha. Dhaqaalahaas in la dabagalo oo la xayirana ayadana waa arrin meesha ku jirto, maadaama oo dhibaato weyn ee dhaqaalahaas u keenayo ummadaha jira iyo dowladaha. Marka anagu golihii haddaan nahay, labadaas inaan balansi garaynaa la rabaa, muwaadinkii xuquuqdiisa meel ah iyo dhinaca kale oo argagixisadii in ay maaliyaddaas ay ku baabi'in lahaayeen dadka la heli.
Horta walaalihii ugu horreeyey say soo jeediyeen ayaan la qabaa, oo ah in dooda aan la xirin maanta oo ay sii socoto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa soo jeediyey in cod gacantaag ah lagu ansixiyo in sanatarada ay sii wadi karaan dooda qodobada hindi sharciyeedkaasi. Dhammaan sanatarada ayaa isku raacay in dooda la sii wado si sharcigaasi markaasi qodobada ku jira wax looga bedelo, sida uu shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Cali Shacbaan.
Sharcigan horta muddana waa naala yeelay, sharciga ugu horreeya oo golaha yimaaduu ahaa. Waxay ahaataba hadda dana haddii senataro badan waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo lasoo hubiyo la akhriyo. Marka waxaan rabnaa inaan cod gelin.
Inta rabta in dib loo dhigo gacanta taagaan. Dhiga. Inta ka aamustay, inta diidan, sharcigii marka maanta dib aan u dhignay, maamulka golahana soo sheegi doono scheduleka xilligiisa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhegeysiga warbixinta wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka horjeediyey sanatarada aqalka sare akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo sida looga faa'iidaysan karo kheyraadka macdanta ku jirta dhulka hoostiisa iyo sida heshiisyo caalami ah loola gali karo shirkadaha qoda shidaalka.
Sharcigan waxaa loo yaqaanaa hindise sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Marka waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu muxuu ahaayey dalkeenna khayraadkiisa la soo baxno, oo adduunkao dhani aaminsan yahay inay muxuu ahaa runtii khayraad fara badani ku duugan yihiin. Adduunkao dhan baa aaminsan. Intii badaha la sahamiyey baa muxuu ahaay runtii laga gartaa. Intii hore ee ilaa 70-adii 80-adii ee muxuu ahaa laga sahamiyey beriga ayaa laga ogyahay. Inta macdan iyo muxuu ahaayey ku jirta ayaa dadku ay caalamku ay saadaalinayaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in hay-aduhu ay ka shaqeeyaan horumarka, kadib hadal uu ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey mid ka mid ah sanad guuradii markii la asaasay kasoo wareegtay 30 sano. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Siraaji Sheekh Isxaaq.
Mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan oo ahayd mid dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu mahadcelinaysay hay-adda Gareedo oo muddo 30 sano ah ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka, islamarkaasina maanta loo dabaaldegayay 30 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay hay-adda. Hay-addan oo sidoo kale ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Calanuur Food Cadde oo ka mid ahaa aasaasyaasha hay-adda Gareedo, isagoona in badan ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee hay-addan ay soo martay.
2023 waxay jirtaa 30 sano iyo 2 bilood. Haddaan tusaale yar usoo qaato keliya si kooban, sanadkii 2022-dii hay-adda Gareedo waxay u adeegtay dad 1 milyan qof gaaraya oo runtii aada u dhibaato badnaa. Gobolkan iyo deegaankan mar kaleba waxaa soo food saaray arrin aad runtii khatar u ah, balse iskaashi ka yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii indho furan u laheyd oo wasiiradeedii iyo dowladdeedii iyo madaxweynaheeda aad runtii arrintaas ay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka shaqaysa hay-adaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta hadal kooban ka soo jeediyey ayaa in badan ka sheekeeyey waxqabadka hay-adda Gareedo iyo sida mar walba ay ugu taagan tahay inay caawiso dadka tabaalaysan ee abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen.
Nasiib wanaag, waxaan nasiib u yeeshay inaan degmooyinka dhan aan soo wada maro. Waxaan aad ula kulmaya shaqaalaha Gareeda, meel walba kusoo arkaya shanta degmo: Baydhabaha hadda joogno, Buurhakaba, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Bardaalaba. Intaba Gareedo presence-geeda waa joogaa, waana ka shaqeeyaan arrimahan gargaarka, aad uga shaqeeyaan, waxqabadkoodana waa aragnaa. Ka maamul ahaan waxaan leenahay Gareedo hore u socda.
Hay-adda Gareedo run ahaantii 30-kan sano ay shaqaynayso xaalado kala duwan ay kusoo shaqaynaysa. Dadka ka shaqeeya samafalkana waa ogyihiin sanadba sanad ka dambeeyo in laga shaqeeyo arrimaha samafalka waa sii adkaanaysaa. Marka run ahaantii si gaar ah oo gaar ah ayaan Gareedo u ammaanaa. Ragga kaloo NGO-da ka shaqeeyana saasoo kale, ayagana waxay ku shaqeeyaan xaalado aad u dhib badan ay ku shaqeeyaan, meelaha aan la gaari karin ay gaaraan. Marka abaalaa idinkaga haynaa shaqada aan noo haysin.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Maxamed, isaga oona in badan ugu hambaliyey hay-adda Gareedo 30 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay hay-adda, isagoona in badan ka sheekeeyey waxqabadka hay-adda Gareedo iyo sida mar walba ay ugu taagan tahay inay caawiso dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Gareedo may linku baahanyaa inay xilliyada dambe haddana Dowladda iyo walaan garabsato, dowladda la shaqeyta oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeyta. Marka maylena hambalyo hambalyo. Anuu unka dheeraadan khudbadaydii xilligii adkaay gareeda hala marti maysiin kulahaa hambalyo sanadguurida 30aad. May kaloo hadda si gaar ah intoon ku salaameeye oday nimankii ha ku qiib gali oo meelo fogfogni ku kooyi oo sanad guuridan dartii an kooyi, eed iyada aan salaame. Ha dhawaada Baydhow, ha ka dhawaada.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey wufuud ka socota ururka iskaashiga caalamiga ah ee loo soo gaabiyo OIC. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Nuur Johannes.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ka socday ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC.
Wafdigan oo uu horkacayay kaaliyaha xogayaha guud ee ururka OIC,
oo ah xogayaha guud ee OIC ee dhinaca arrimaha bini'aadinimada, iyo danjire Yuusuf Al Dubeeci oo ah kaaliyaha xogayaha guud ururka OIC ee dhinaca siyaasadda, oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey ujeedka wafdiga booqashadu ay ku saabsan tahay.
وحقيقة هذه الزيارة تهدف إلى تحقيق أهداف عدة، من بينها تأكيد الدعم الكامل والكبير من منظمة التعاون الإسلامي للصومال في هذه المرحلة الهامة. ونحن نحمل معنا رسالة من معالي الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي إلى فخامة رئيس الجمهورية، وهذه الرسالة تتعلق بأيضا البحث السبل الكفيلة التي يمكن أن تقوم بها منظمة التعاون الإسلامي في دعم الصومال في جميع المجالات. ونؤكد أيضا من خلال هذا اللقاء القصير أننا في منظمة التعاون الإسلامي ندعم جهود الحكومة الصومالية في كل ما تقوم به من جهود مخلصة لمكافحة الإرهاب وتحقيق الأمن والسلام والاستقرار في هذا البلد الهام، والذي يعتبر من أهم الدول الأعضاء في المنظمة، واستقراره وسلامة أراضيه أيضا من أولويات عمل منظمة التعاون الإسلامي.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Isaaq Maxamuud Mursal, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, oo kulan isxog wareysi ah kadib faahfaahin buuxda ka bixiyey imaatinka wafdiga OIC, ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdigan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta magaalada Muqdisho inaan kusoo dhoweeyo kaaliyaha xogayaha guud OIC, Ambassador Taarikh. Runtii waxaa sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo safiirka ay ujeedadooda tahay inay ka jawaabaan dhambaal uu madaxweynaha hadda ka hor u diray ururka OIC. Isla mar ahaantiina ayagoo jawaabtaas u wado waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena 3 maalin ayay shaqo u joogi doonaan magaalada Muqdisho, ayadoo u kuurgali doono xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira dalka, gaar ahaan taas oo runtii naga caawin doonta in loo kuurgalo xaaladda bini'aadinimo ee dalka, ay report buuxdana ka siiyaan wasiirada ururka Islaamka oo ku kulmi doona dalka Mauritania March dhexdeeda.
Ururka Iskaashiga Islaamka OIC waa urur caalami ah oo la aas-aasay sanadkii 1969-kii, waxaana xubin buuxda ka ah in ka badan 57 dal oo ay ku nool yihiin dadyow lagu qiyaaso 1.8 bilyan oo qof.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay kaalinta ay shacab waa kaalinta ay waalidiintu ka qaadan karaan inay ilmahooda kasoo saaraan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sida warkan uu mar kale kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
SNTV aada u mahadsantihiin. Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in ay kala soo baxaan ilmahoodii qoladan khawaariijta ah. Ilmaha Koonfur Galbeed guud ahaan ilmaheenii waa in Shabaabka sidii loogu soo saari lahaa waxaa gacan weyn ka geysan kara waalidiinta, gaar ahaan maamooyinka ilmaha dhalay. Dowladdu waxay u diyaarisay ilmaha in wax la baro, ilmaha in la horumariyo, ilmaha in caafimaadkooda laga shaqeeyo, ilmaha in mustaqbalkooda la diyaariyo. Laakiin qolooyinkan khawaariijta oo ilmihii hadda ay ka dhigteen xaabo ay ku dagaaltagaan ay ka dhigteen, waxaan jeclaan lahayn waalidiinta inaan fariin halkan ugu dirno ilmihii in ay kala soo baxaan. Waalidka waa la mid ma aha dadka kale, marka waa maadaama uu ilmihii access u leeyahay markasta uu la xiriirayo, intaynan hay-adaha amniga gacanta ku dhigin, waxaan jeclaan lahayn waalid walba inuu u kaco sidai ilmihiis ugu soo saari lahaa khawaariijtaas. Dhalinyarada waxaan leenahay horta mar walba dowladdiina u imaada, dadkiina u imaada, waana la soo dhaweynayaa qofkii imaado, maadaama hadda madaxweynaha dowlad goboleedka iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada la siiyey in qofka isu soo dhiibo si fiican loola dhaqmo, la wanaajiyo deegaankiisa iyo dadkiisana lagu soo dhaweeyo. Laakiin maadaama dagaalo ay socdaan, lagana yaabo in dhowaan deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wejigii labaad uu ka bilowdo, waxaan leenahay waalid walba oo cunugiisa ku jiro Al-Shabaab ama xoog ha lagu haysto, ilmaha qaar waxaa jira xoog lagu haysto oo qoladan khawaariijta ay xoog ku haystaan, ama xoog ha lagu haysto ama cunugaba ha la sasabo oo si kale ha lagu bixiyo, maadaama ilmihii ay ilmo yaryar yihiin. Waxaan ku dhiirinaynaa waalidiinta, ugu baaqaynaa inay kala soo baxaan ilmaha qoladan khawaariijta intaynan ilmaheni lagu shubin dagaaladaas. Taasaan ku dhiirigelin lahayn.
Wariya Siraaja, eed iyadan mahadsanto. Arintaasow arrin muhiim ah liis weydiiyaayu. Waalidiinta may ku jaraana qiib weyn oo mugleh ya ku qaadada koraan. Waalidiinta tarbiyada awlaadiyo hil saaranyi, Alla subxaanahu wa tacaala iyo qoorta ku saari. Waalidiinta maylinku baahan yahay iniyo awlaadiyo dabka lakashadaw sida xasharaadka oo kale inay ka hor istaagaan liin baahanyi. Marka door shariif ee ku qaadayaan, doorkaas shariifkeena mayba waa sadawijaba ka kooya. Kow, markan ka horreytaba inti meelanka biirna ini awlaadiya yoo ku warqabaan, meeliyo agta dhigaayaan, lugaashoo dhikaayan yoo ku warqabaan, iniyo ku warqabaan xaaladahooda walbarasho, sida wala liin baraw oo walayoo baradaayaan ini ayin wal xaqe oo diinta Islaamka waafaqsan ini ayin, iniyo wala iyo baradaayaan iyo la socdaana ogaadaan. Horta markan ka koreyta qodobkaasa liinku baahanyi. Qodobka lamaad, markiyoon ku shakiyan ini awlaadan weeraan lafadheedan waalidka haddii inaga aasalay ka dhiko uley waa inag horaan fariire, laakiinse naxariiska dheehanta waalidnimo eh iniisun ku hadaloo liin baahanyi oo use erho intiin weero wiilkaygiyow walaada ka jarta wal suura galawma eh diinta Islaamka muwaafaqsan, ada dangmakiinka jarto, gooskaad ha ku jeedana dangmiinka jarto, dalka Soomaaliyeedna dangmiinka jarto, inii isu ero oo waalidka sidaas anwaanayo. Qodobka lamaado. Qodobka saddexaad, markii use kabiiro oo meelo use seedo oo kuma naqdo nimankan Al-Shabaab lilay kuma naqdo, awka ini marwalban dhibri oon erna koos koo halaaway meel duuraa ka dhiyay bes waayusan erna unku quursana. Alla subxaanahu watacaala maybanin leeyahan: laa taqniduu min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisan ku quursatoy. Marka ubadkii ada dhalay rafaata ka barbaaraday walha barti oo soo weynadi 20 jar naqdi, inaad si fudud ninku ku sabarne, mar walba daba roogdo, la hadalo, wal diinta unku sheekoyto, dhaqanka unku sheekoyto, wadaninimada unku sheekoyto. Markii intaas la helo, cunuga waalidiinta doorshaa qaadadayan waana ha ku bahaayaan biidn illaahi kariim. Arrin muhiim ah u arrintaasow in laka buraarijiyo waalidiintan baahan. Eed eedaan mahadsantiin.
Qaar ka mida dhalinyarada aragga naafada ka ah ayaa maanta munaasabad dhiirigelina waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Muuse Abtow.
Munaasabadan lagu weyneynayey xuska 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee waxbartay laguna dhiirigelinayey, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka ururkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha dugsiyada gobolka Banaadir Cabdulqaadir Xasan ayaa ku booriyey dhallinyarada aragga naafada ka ah inay hiigsadaan horumar.
Naafada ama dadka naafada ah xuquuq u leeyihiin waxbarashada, in ay waxbartaan, loo saamaxo meelihii u gaarka ahaa ee ay soo gaari kareen ama wax ku baran kareen. Ayadana way sheegeen, annagana waan kusoo darnay baaqeenii u dambeeyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la iswada kaashado dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ka jirana number fiican inaad ku yeelataan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee Udhan, Mustaf Maxamuud Cumar, ayaa ka hadlay caqabadaha haysta dhallinyarada aragga naafada ka ah, wuxuuna ka codsaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, inay ilgaar ah ku eegaan xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Waxaan baaqeena ku aadan wasaaradda, annagoo ah ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah oo dhan, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ama baaqeena ku wajahan wasaaradda. Waxaan ogsoonahay maanta inuu joogo wasiir aada aqoon ugu leh yihiin, qeybna ka yihiin dadka wax bartay, inay scholarshipkaas ay xaqa u leeyihiin inay helaan. Sidoo kale waxaan ognahay in macallimiin la qaadanayo oo wasaaraddu ay macallimiin qaadanayso. Waxaa jira macallimiin dad wax bartay oo arag la diyaar u ah inay dadka wax baraan. Marka inaan qeyb ku yeelano ayadoo laftigeeda wasaaradda ay qeyb aan ku yeelano.
Gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Jaamac Dhagaweyne ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada aragga naafada ka ah inay xoojiyaan aqoontooda iyo xirfadooda.
Marka waxaa la odhan karaa adduunkan casriga iyo technologyga iyo dowladnimada aan gaarnay awgeed ayaa waxaa dee ay sababtay in dadka naafaduba ay bulshada qayb ka noqdaan, waana arrin ku cusub.
Dhallinyarada aragga naafada ka ah ayaa wado dadaalo ay ku doonayaan inay ugu qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wali waxaad si toos u daawanaysaan warka habeennimo oo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Midowda Yurub waxay cunaqabateyn hor la saareen dalka Ruushka. Midowda Yurub ayaa ansixiyey tiro cunaqabateyn ah oo cusub oo la saaraya Ruushka kadib hal sano oo dowladaasi ay dagaal ka wado gudaha Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay shirka magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in cunaqabateyn dheeraada oo dhanka ganacsiga la saaray Ruushka. Tirada cunaqabateynta ee la saaray dalkaasi waxaa ka mid ah xayiraadaha dhoofinta ku saabsan badeecada iyo in laga hortago kuwa Ruushka ku taageera diyaaradaha droniska ee lagu weeraro Ukraine. Cunaqabateyntan ayaa ah kuwii ugu adkaa ee ay soo rogaan wadamada xubnaha ka ah EU-da si ay Ukraine uga caawiyaan inay ku guuleysato dagaalka ay kula jirto dalkaasi Ruushka. Guud ahaan warkii habeennimo oo si toosa idinkaga imaanayay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee Muqdishona idinkaga imaanayay caawa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Ee intaan warkan war lamida isugu imaan doono, fii amaanillah.